Ilaaliyo waddankan asagana ka rajaynaynaa, insha Allah biidnillaah kariin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waddanka waa ujeedaan xaalka uu ku jiro, waddanka waa ujeedaan marxaladuu maraayo. Insha Allah biidnillaah kariin, qof kasta waxaan jecelnahay waddan dadka lahaa ilaashadeen, waddanka in la ilaashado, waddanka ha la ilaashadaan leenahay. Shicibka Soomaaliyeed, ama dhalinyaro ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama hooyo ha noqoto, waddan waxaa horumarsado waa dadkiisa, waddan waxaa ilaashado waa dadkiisa. Dad yahow, waxaa idin leeyahay waddanka ilaashada. Ani sometime waxaaba dhahaabo dadkii waddanka lahaa waddanka ma joogaan, because waxaa arkaysaa qof kasto isaga naftiisa iyo gooni inuu u fikiraayo, dadka dhimanayo, dadka baaba'ayo, dadka baahan inaanan hoos loo eegin, waxa maalin kasta la dilaayo inaanan la fiirinin. Midaas waa mid aad iyo aad iyo aad aakhriya adduun annaga noola haysto. Marka waxaan leeyahay waddanka hala ilaashado. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay Salaama Banka, hambalyo. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mutaysateen, wax niiga mudan ma jirto. Xafladda cawada ee xisbiyada niigu martiqaadeen, ee niigu talagaleen inay niigu abaalmariyaan, waxaan leenahay waa mutaysateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Weligiina niilama iloobayo, because markii niila baahnaayaa soo baxdeen. Qofka markii loo baahan yahay soo baxo marnaba lama iloobo, taariikhdana mid la iloobo maaha, iyadaa isqorto. Marka waxaan leeyahay Salaam Baanka kor Allaha ka yeelo, horaha u socota. Inta ka shaqaysay, inta soo hindistay inay waddankooda meel gaarsiiyaan, waxaan leenahay Ilaahay ha noo xafido, Ilaahay ha noo dhowraan leenahay. Hore ha loo socdo. Qof kastoo hore u soconayo Soomaali, waxaan leenahay hore u soco, qofna ha u joojino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.